Golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta waxay shir ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana shirkan shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayadoona shirkan lagu falaqeeyay arrimo dhowra, waxaana arrimahaasi ka mid ahaa siyaasadda, dhaqaalaha iyo ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gabagabadii shirka waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Ugaas Xasan Maxamed.
Soomaaliya deganaansho badan ku jirta, iyadoo sida la ogyaaba ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo nitahaan Koonfur Galbeed Soomaaliyaba barooyinkii laha dhaafi ama Rooblan gudaashe dagaalo badan la galeen Shabaab gobolka Shabeellada Hoose, Baa Bakoolba, iyagoo meelooga iyo duulaanka ama gulufka ka qaadayna waliba ha guulo badan ha ku hooyeen, gaar ahaana gobolka Shabeellada Hoose oo dib u xoreyn ciidan ballaaran ku dareerta, waana laka bogaadiyey, waana laka amaanay ciidamada qaranka Soomaaliyeed sida iyo ongududu hayaan waajib shoo qaran iyo nayto la dagaalanka ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab. Saasaadka ku ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Bakool siisan ogdeenba howlgalle ka jaraan, howlgalladaasna guulo badan ha ku hooyeen, iyagoo meel badan oo Shabaabka dadka Soomaaliyeed reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Bakool, iyo ka dhabaayeen isbaarooyin iyo inyaaleen badanna ku burburiyeen, dhibaato badan anjeysideen. Gobolka Baay oo xasilooni badan ku jarta, ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay, ahaan Koonfur Galbeed, ahaan AMISOM iyo naytoy haan daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliyana howlo badan oo ammaanka anheeliyow iyo ku wadaan guud ahaanba gobolka Baay. Golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya wali hasla qaadana guud ahaanba in la xoojiyey wada shaqaynta ku dhahoyto guud ahaanba hay-ado dowladda, hay-ado dowladdana dhammaantoona waajib isu ku saaranya in laku wada shaqeeya. Wasiir walba ama wasaarad walba iyaana doorka ku eedan sugidda amniga iyo naytoy la dagaalanka ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ini mas-uuliyad guud iyo wadaetaa wasaaradda amniga shaleediye waajiban ku saaranayne, wasiiro lan walba waajib ku saaranya in lakula shaqeeya wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, garabna laka siiya sugidda amniga iyo naytoy howlolan egmada iyo safayla kula shaqeeyaan. Saasaadka golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya weli hasla qaadeynaa ini oo la horumariyey kaabayaasha dhaqaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya la kaamari ini iyo kobcida dhaqaalaha incomeka howlgalo gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo natay kaalmada caalamiga ee laka kaalmeeyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ini iyo kobcida waana horumarida. Golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waliisi guud in ku codsadana shacbiga reer Koonfur Galbeed dal idibid meel walbo iyo rogaan in iyo kula shaqeeyaan dowladnimada horumarintii iyo naytalan walba wal Allah walaay tali iyo tusaale usan haay Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya in iyo la garab surmaan talooyinka anka wanaagsan oo daldhiska ee horumarinta arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo saasaata kuna lagu codsida guud ahaanba shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya in iyo kula shaqeeyaan haydo ammaanka meel walbo iyo ruugaan madiyo howlgallada ka jaraan iyo natay madiyo amniga sugaayanba in iyo garab surmaan.
Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu falaqeeyay arrimo badan oo dhowra, kuwaasoo loogu gun leeyahay in lagu horumariyo aayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxamed Deeqseer Jito, Dalka TV, Baydhabo.